Horta gabadha walaasheena ah ee xidigta Jarmalka ama Naciimo la yidhaahdo, horta eedeeda waxaa soo jeediyey dad Soomaaliyeed, iyaga oo la wadaaga booliiska magaalada Mainz iyo gobolka Rheinland-Pfalz la yidhaahdo iyo sidoo kale ishtaadka magaaladeeda. Intaas marka eedeynta la jeediyey, durba suurtagal ma aha in Jarmalku inta iska boodo qofku yidhahdo waa lagu soo eedeeyay kaalay, ma aha. Oo waxay dadkan sameeyaan baaritaan, waxaa la raadiyaa xogo dheeraada, cadeymaha lasii raadiyaa. Qofka xogta keenay ama warka keenay ee eedda wadana lama dhaho beenaa sheegaysaa oo qofkan waa qof fiican lama dhaho, isagana waa la dhegeystaa. Laakiin booliiska iyo laamaha amnigu iyo dambaaristu iyaguna hooshooda kale galaan. Ugu dambeyn marka horta walaasheen eedeyntu waxay ka bilaabatay dad Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu keenay sawirada, muuqaalada, sababtoo Jarmalku ma oga sawiradaada iyo muuqaaladaada meesha ku jiraan. Qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa, wuxuu rabo ku hadlaa. Marka dabagal gooniya oo qof kasta lagu hayaa ma jirto. Laakiin si guud waddankan amnigiisa iyo xogtiisa dadkan way ilaalsadaan, waa ognahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ama qaar ka mid dadka Soomaaliyeed ayaa horta gabadha ka daba shaqeeyay, ku dacweeyay boolisaaga magaaladeeda iyo kan gobolka ishtaadka magaaladeedana la wadaaga xogta. Markii la baaray gabadha, muuqaalada iyo sawirada waa laga helay, waa sax, baryada bulshada ku jiraan iyada oo joogta Soomaaliya, isla markaana mas-uuliyiin qaar la kulantay, sidoo kalena hadallo iyadoo nacayb iyo bulsho kicin ah iyadoo sameynaysa, sida lagu yiri qoraal ay iyagu diyaariyeen ee gobolka Rheinland-Pfalz wargeyska kasoo baxa. Laakiin intaasba looma haysta gabadha. Gabadha waxaa la taagan yahay waxay tahay qodobka 72aad sharciga magangelyada ee Jarmalka ayaa jebisay, oo ah micnihiisu yahay haddii lagu siiyo ilaalin ama sharci, islamarkaana aad dib ugu noqotid Soomaaliya ama waddan kale oo aad dhib ka sheegatay, micnaheedu waxay tahay laba mid un. Kow, khatartii aad sheegayso horta meesha aad ka sheegatay ma jirto, oo meeshaas wax khataroo ka jiraa ma jirto, ama inaad ka tanaasushay oo aadan u baahnayn sharciga Jarmalka uu ku siiyey, maadaama aad ku noqon kartid waddankaagii aad dhibka ka sheegatay markii hore, aadna ku noolaan kartid. Waa qodob sharci oo iyagu degsadeen. Halkaas horta gabadha walaasheena ah bointi xoog badan ayaa looga haystaa. Iyada iyo looyarkeedu waxay ku doodi doonaan waa kiis kale iyo go-aan kale. Laakiin marka lasoo koobo dhammaantood, baraha bulshada ka hadashay, dad ee kicisay, intee ka dhacday, reerkeeday ka hadlaysay, cideeday difaacanaysay, qadiyadda reerkeeda kor, waxaasoo dhan Jarmalku wax ka galay shaqadiisa maaha. Kicin kicin iyo bulsho bulsho wixii warbaahinta iska wada waa gooni, qofku aragtidiisu xor u yahay. Dee hadda ani waa dhihi karaa qabiilkeygu waa lagu soo dulo, waxaa iska dhiciyo, dee ceeb ma aha, ma ogtahay? Laakiin waxay gabadhu jebisay qodob sharci ah oo meesha yaallo oo lagu haysto, oo ah inaad ka baxday Jarmalka oo aad tagtay Soomaaliya, islamarkaana halkaas markii hore aad tiri dhibaan ka sheegatay, dhibka aad sheegatay darteeda dowladdu Jarmalka kugu soo dhaweysay oo sharci kugu siisay. Xaggee u dhaafay waa marka, maadaama aad noqotay haddii waddanka ku noqon kartid, dee waa ku noolaan kartaa, waa hadda iska soo celi sharcigu. Marka halkaas waa doodu meesha ay taagan tahay, ee ma taagna nacayb iyo intee ka dhacday iyo baraha bulshada ka qaylisay iyo saasay tiri, ma jirto. Gabadha walaasheena Allah u fududeeyo dhibkeeda, sababtoo ah marka lagu eedeeyo cadeymo laga hayo, micnaheedu waxay tahay kiis adag waaye oo sababi kara mararka qaarkood xitaa in dalka mustaqbalka aad kasoo doonatay uu saameyn kugu yeesho. Sidaa daraadeed marka ha ku farxin walaasha ama walaalkaa dhibkiisa, oo wax weyn hadda aad ka faa'iidaysid ma jirto. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu naftirkooda doontan saaran oo ku jira oo hadda la eedeeyay, qaarkood baaritaano ku socda, qaarkood waddanka ka cararay, qaarkood sharciyadii lagala noqday, qaarkood lagu amray inaysan dalka ka bixi karin. Marka in dadka Soomaaliyeed ay iska daba shaqeeyaan oo qof sharcinta laga qaado oo laga daba wareego, ama qofku hooye ha noqdo ama aaba ha noqdo ama qof reere kasoo tago dad biilay ha noqdo, ma aqaano qofku waxa ugu jira, waxa uu ka faa'iidayo inaad gaal u jibisid qof kaloo Soomaaliyeed. Marka walaashan Allah u dhib dhaamo, qodobkaas sharciga lagu haystaa.
Maalmahan waxaa aada loo wareejinayay gabar Soomaaliyeed oo dadka dal wadanka, gabar Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka deganaansho ka haysatay oo la yidhahdo Xidigta Jarmal, in micnaha la sheegay in sharci lagala laabtay. Arrintay intay socotay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ama toddobaadkan baan dhaho, si gaara labadii maalmood ugu dambeysay aada loo wareejinayay, kiiskeeda kama soo hadlin. Sababtana waxa waaye, dee waxaan dhahaa ayaaba garan waaye. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay haatan muuqaalkiisa aan ku daafura barnaamijkeeda, gabadhaas waxaa lagu haystaa qodobka 72aad oo sheegayo in qofka waddanku ka imaaday, haddaad Soomaaliya ka tagto ama haddaad Kenya ka tagto ama haddaad Ethiopia ka tagto ama haddaad Eritrea ka tagto ama haddaad Sudan ka tagto ama haddaad Tanzania ka tagto oo intaad micnaha tahriibto waddanka Jarmalka aad tagto ama wadamada kale Yurub aad tagto oo aad sheegato dhibaato. Dadka markay tahriibaan, si sharciga loo sii dhibaatay sheegtaan. Tusaale, Soomaaliya nabad kama jirto, waa la isku layaa, qabiil qabiil baa la isku dilaa, naftigaan badbaadsanaya.
Waddankaas aan magangelyo weydiisanaya. So marka waddankii aad dhibaatada ka sheegtay oo aad dhahday waa la isku xasuuqaa, haddii aad ku laabatay ka waran? Markaa sharciga lagu siiyey baa soo laabatay. Sharciga marka lagu siinayay gabadha waxaa la ii sheegay in baasboork weyn ay haysanin, laakiin mid adiga kumeel gaara inay haysatay ama baasboork yar inay haysatay. Kadibna baasboorka waxaa ku qoran inaysan waddankay ka imaatay dhibaatada ka sheegatay inaysan ku laaban karin. Wadankii waxaa la kusoo laabatay, cabaar bay joogtay, way laabatay. So marka free speech waxaa lagu jiraa. Aniga hadda waddanka aan joogo intay ii yimaadaan ima dhihi karaan waxyaalaha qaar ma sheegi kartid, ilaa aniga qof ma diliyey. Inkastoo aanan ka hadlinba wax kicin dadweyne aanan sameynin, inaan dadka Soomaaliyeed islaaxa binaas inaan uga shaqeeyo mooshii, dulmi inaan ka shaqeeyo raalli kama ihi. Ilaah baan ka magan galay oo qof maanta dulmi qof loo geystay ku faraxsan miihi. Hase ahaatee laakiin gabadhaas waxay samaysay bay samaysayba, laakiin waxaa nasiib xumaa runtii gabadha maanta ee la leeyahay sharciga lagala laabtay, waana la xaqiijiyey oo dowladda iyadaa sheegtay si gaar ah magaalada ay degneyd ayaa micnaha waxa waaye la sheegay inay gabadhaa sharciga lagala laabtay. Dadka marka gabadhaas dacwiyeen, dad baa intay bixin safarka gabadhaas sheegeen inay baraha bulshada ka caytanto, inay kicin midda kale kicin dadweynaha, kicin dadweyne wax serious ah, qof inaad dhahdo dil saas ma wanaagsana. So marka dad baa intay bixin dowladda u tageen, dacwad gabadha ku fureen oo dheheen gabadha waxaasay samaysaa. The same thing wax Bisle ku dhacay. Bisle Switzerland uu joogay, uu iska baashaalayay arrin kor magafinimo iyo dadka kor oo dhalinyaro uu laayay. Dad baa intay dadkaa, laakiin ninkaas godob buuba galay baan dhahaba. Ninkaas dad buu micnaha uu isagu in la dilay sababtooda u lahaa, dadkii sidaana dacweeyey ninkaas oo saasaa sharci laga laabtay, kadib lagu soo tarxiiray. Intii gacmaha laga soo xiray baa laga soo dejiyey Addis Ababa. So marka gabadhan dad baa intay baxeen waxay ku haystaan baraha bulshada ka caysantaa, kicin dadweyne samaysaa. So marka Soomaalida arrintaa ayada ah waxay noqon doontaa tusbax la furoo kale, way isdacweyn doonaan. Hal ogow marka haddii aad dadka ka mid tahay, gabadha haddii lasoo tarxiilo faa'iidada inagu helaysaan maxay tahay? Ilaan gabar Soomaaliyeed like hooye ah, ilmo ku xiriiraan, waalidkeeda wax ka sugayeen, iska shaqaysanaysay baa intuu food qaaday xukun aa ku ridayn oo micnaha waxyaalihii ay sameynaysa aa ku xukunteen, islamarkaana sababteeda aa leedihiin in iyadoo la tarxiilo oo dib lagu soo celiyo Soomaaliya. Soomaaliya waa waddankeedii, laakiinse maanta Soomaaliya wax ka jiro, gabadhaas reer Somaliland waa saa filayo, waxa maanta Soomaaliya ka jiro waa dulmi. Soomaaliya maanta cadaalad kama jirto. Soomaaliya maanta horumar kama jiro. Magaca xaqada ka waa dhul waddankeeda weeye. I know Soomaaliya, Soomaali baa iskale sax, Somaliland waa waddankeeda sax, laakiin Soomaaliya koonfurta ama waqooyi maanta wax la dhihi karo kusoo hirisha oo la dhihi karo ma jirto. Ninka maanta siyaasi ah waddanka hayo ama xildhibaan ama wasiir ah, dadkaasaa baashaalayo, dad kale madaxa looga taagan yahay. Lacagihii loogu tagay in waddanka lagu dhiso waa laga sii dhoofinaya waddanka, wadamo kale lagu dhisanaya. That's why saraakiisha ee aan dhaha nimanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed guryihi ugu leeyihiin wadamada dariska la ah. Nin dhan oo xildhibaan ah baa wuxuu guri ka dhisanaya waddan kale, xitaa at least muu waddiis ka dhisto in laga burburiyo ka cabsanaya, lacagtaasuu kala lex jecelanaya. So marka Soomaali horta waa dad noocaas ah. Bal wixii xogga arrintaa ku saabsan insha Allah ama dheeraad ah insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna saaxiib yaal, anigu Masraya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.